Bariga Wajeer waxaa si hagar la'aan ah uga shaqaynaya hoggaan u taagan shacabka. Mudane Aadan Daa'uud, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, wuxuu bilaabay socdaal 3 maalmood ah bishii Luulyo, isagoo la kulmayay, dhagaysanayay, kormeerayay, una adeegayay dadkiisa. Laga soo bilaabo tuulooyinka fog ilaa magaalooyinka yaryar, Mudane Aadan Daa'uud wuxuu si toos ah ula kulmay dadkiisa, wuxuu dhegaystay cabashooyinkooda, ugu mahadceliyey adkeysigooda, wuxuuna ballanqaaday inuu sii wadi doono horumarka.
His Excellency Honorable Aden Daud, karibu. Waka.
Wuxuu booqday mashruucyo horumarineed oo socda, wuxuu la socday halka ay marayaan, wuxuu la wadaagay qorshayaal cusub oo lagu horumarinayo Bariga Wajeer. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee socdaalkan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa furitaanka laba fasal oo casri ah oo laga hirgeliyey dugsiga hoose dhexe ee Qorof Xaraar, dib u habeyn lagu sameeyey afar fasal oo ka mid ah dugsiga hoose dhexe ee Riba, qalabkii hubka ee saldhigga Qorof Xaraar oo dib u habeyn lagu sameeyey, afar fasal oo lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Qarsa, dib u habeyn lagu sameeyey afar fasal oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe ee Andaki, dib u habeyn lagu sameeyey afar fasal oo ka tirsan dugsiga Konton. Waxaa kale oo uu xariga ka jaray dhisme cusub oo shaqaale ah oo laga furay dugsiga hoose dhexe ee Wajeer Boor iyo labo fasal oo kale oo lagu kordhiyey dugsiga sare ee Qorof Xaraar. Dugsiga Bojigaras ayaa sidoo kale ka faa'iidaystay horumarka xildhibaanka. Kormeerkan horumarineed waxa uu hoosta ka xariiqay sida qotada dheer ay uga go'an tahay Xildhibaan Aadan Daa'uud in uu u adeego shacabkii soo doortay, isaga oo si istiraatiiji ah u maalgashanaya waxbarashada iyo kaabayaasha labadaba. Xildhibaanku kaliya ma xoojiyeen kalsoonida uu ku qabo dadkiisa, laakiin waxa uu sidoo kale dib u qeexay hoggaaminta iyada oo loo marayo waxqabad. Dadaalkiisa waxaa lagu ammaanaa inuu yahay iftiin dowladnimo oo dhab ah, maadaama shacabka ay qeexeen in ammaan buuxo ay ku degan yihiin.